Baasto, baastada dadka isku jeclaayeen weeye. Waa rag waaweyn aan soomanayn. Kalluun baa lagu darsaday. Taas waa baasto. Qaar
Naga caddaatay, nala yaabina.
Wuxuu idiin sheegayaa guddoomiyaha xaaraanta ee Barqale Dhereg Jiifso Jaq baa la idhaahdaa. Halkan waa ayga xaaraanta wey, waa Imaambeel Restaurant.
Aniga iga soomanaa, waa aniga. Aniga iga soomanaa.
Yaa sooman, yaa sooman dee.
Wallahi waan la cunay, wallahi soontii waan jebiyey, wallahi.
War waa
Iyada oo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaanka, shabakadan abaabulan ee masuumayaasha ah waxay karsanayaan cunno, waxayna u baxeen dibadda magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku abaabulan yihiin. Muuqaalo qarsooniya oo laga soo duubay qaabka ay wax u karsanayaan ayaan kula wadaagi doonaa, sidoo kale magacyada shakhsiyaadkan, cidda soo abaabushay iyo fikirka ay taageerayaan, kaas oo looga soo horjeedo Ramadaanka. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogahaas iyo macluumaadka ku aadan, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u fura. Daba daawadayaal, iyada oo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaanka, waxaa soo batay kooxo abaabulan, kuwaas oo dhaqan xumo ku faafinaya baraha bulshada. Had iyo jeerna waxa aynu u taagannahay in aynu af, gacan iyo sidoo kale awood kasta oo aan leenahay ku suulido cid kasta oo isku dayda in dhaqankeenna suuban ee islaamnimada ay ku samayso faragelin. Haddaba kooxdan dhallinyarada ee abaabulan waxa ay tageen duleedka magaalada Hargeysa, waxa ayna halkaasi geysteen koombooyin ama gascado, iyaga una soo gatay raashin. Haddaba kooxdan ayaa halkaasi ku bilaabay inay cunnada kariyaan. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo wejiyadooda si ay u aqoonsadaan boolisku looguna taxaabo xabsiga dhaqan xumadan ay faafinayaan kuna dhiiranayaan, taas oo ay baraha bulshada la imaanayaanna looga hortago. Bal haddaba aynu isla daawana muuqaalkooda.
Baasto, baastada dadka isku jeclaayeen weeye. Waa rag waaweyn aan soomanayn. Kalluun baa lagu darsaday. Taas waa baasto. Taas waa gaagaabka, waa makaroonadii. Rag waaweyn aan soomanayn baan halkan ugu yimi. Qaar Qaar baa laba naga caddaatay.
Naga caddaatay, nala yaabina.
Waxaa miyaan ka yaallaa?
Kani waa guddoomiye. Wuxuu idiin sheegayaa guddoomiyaha xaaraanta ee Barqale Dhereg Jiifso Jaq baa la idhaahdaa. Halkan waa ayga xaaraanta wey, waa Imaambeel Restaurant. Hodheelkan Imaambeel Restaurant waa dhahdaa walaal. Waa kaa. Assalaamu calaykum.
Baastadii aniga igi soomanaa, maartay, aniga igi soomanaa, waa aniga. Aniga igi soomanaa.
Yaa sooman, yaa sooman dee.
Wallahi waan la cunay, wallahi soontii waan jebiyey, wallahi.
War waa been yow.
Mobaal kalluun leban diin karaya. Ilaahay baa soo deystay saaxib, yaa aa layga saamaxo. Eeg, way wasbiidha qaawiye, wasbiidha qaawiye, xaaraanta jaakadhaya nacalaaboodka yaa ka qaad arbaashaa ku gubadi ha ku guban. Wallahi way urursa kalluunka. Ilaahay kalluunku ka dhadhamaya. Naga badan, naga badan, naga badan.
Baasha biyo leedin naga daayo hor saar.
Aar haqa wadaa.
Mar kale kooxdan oo laga soo duubay muuqaalo kale oo la yaab leh ayaa muujinaya qaababka ay isugu xiran yihiin, cunnada u karsadaan una cunaan. Haddaba muuqaaladan argagaxale ayay ku faafinayaan TikToka, waxa ayna doonayaan in dhallinyarada kale ee wanaagsan ee saa'imiinta ah dhaqankooda ay ku dooriyaan. Kooxahan ayaana waxaa fangaraynaya dad diinla dirir ah, kuwaas oo raba in dhaqanka islaamka laga suuliyo Soomaaliya. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaaladan kale argagaxa leh ee muujinaya qaabka ay cunnadan xaaraanta ah u karsanayaan. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaalkooda.
Haay, baalku waa bilaa milixa, milixda nooga soo qaad sufiin.
Saaxib, igu ridi, ku ridi intii
Ya Ilaahaga meesha waa timir xabaal taalaa soo qaaday.
intii liiday. Waa xaaraan, hodhow aan soo dirnaa lacagtii waa.
Annagu wallaahi qadin mooye inaanan koob kale ugu ridayn baa.
Ku iibso, malaya, ku iibso. Baasto, baastada dadka isku jeclaayeen weeye. Waa rag waaweyn aan soomanayn. Kalluun baa lagu darsaday. Taas waa baasto. Taas waa gaagaabka, waa makaroonadii. Rag waaweyn aan soomanayn baan halkan ugu yimi. Qaar Qaar baa laba naga caddaatay.
Naga caddaatay, nala yaabina.
Waxaa miyaan ka yaallaa?
Kani waa guddoomiye. Wuxuu idiin sheegayaa guddoomiyaha xaaraanta ee Barqale Dhereg Jiifso Jaq baa la idhaahdaa. Halkan waa ayga xaaraanta wey, waa Imaambeel Restaurant. Hodheelkan Imaambeel Restaurant waa dhahdaa walaal. Waa kaa. Assalaamu calaykum.
Baastadii aniga igi soomanaa, maartay, aniga igi soomanaa, waa aniga. Aniga igi soomanaa.
Yaa sooman, yaa sooman dee.
Wallahi waan la cunay, wallahi soontii waan jebiyey, wallahi.
War waa been yow.
Mobaal kalluun leban diin karaya. Ilaahay baa soo deystay saaxib, yaa aa layga saamaxo.
Eeg, way isbeedhaqaawiye, way isbeedhaqaawiye. Xaaraanta jaakadhaya nacalaaboodkayaal yaa ka qaad arbaasha ku gubanti ha ku guban. Wallahi way urasa kalluunka, Ilaahay kalluunku ka dhadhamaya. Naga badan naga badan, naga badan.
Baasha ay biyo leedahay naga daayo horta saara.
Aar ha qawoodaa.
Kooxdan masoomayaasha ah, maxishoodayaasha ah, kuwaas oo Allihii abuurtay aan marnaba ka xishoonin, ayaa ku dhiiranaya in dhaqankan foosha xun ay ku baahiyaan baraha bulshada. Tani waxay muujinaysaa in cabsi iyo walwal la'aan ay yihiin, aysana ka cabsanayn gacan maamul oo dabagal ku samaynaysa waxyaabaha ay samaynayaan ama kula xisaabtamaysa. Kooxdan in ay masoomayaal yihiin oo keliya ma ahan dembigoodu, hase yeeshee waxa ay dhiirigelinayaan falkan ay ku sugan yihiin, iyaga oo dhallinyarada kale u soo bandhigaya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto boolis, dowlad iyo sidoo kale maxkamad amartay in nimankani la soo xiro, maadaama ay yihiin baaluqiin qaangaaray, kuwaas oo ku caasiyey Allihii, iyada oo ay tahay bil barakaysan oo Ramadaanna cunno raashina oo noolnool karsanaya. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee muuqaalkan daawanaya ee saa'imiinta ah, muuqaalka sheergaraya si kooxdani loo soo qabto loona marsiiyo shareecada Islaamka. Haddii aynu midaasi samayna, innaga ayaa u fasahaadi doono. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyey halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.